Cadnaan, kuwaan jidka haddaa ku arki lahaa horaa kasoo qabanaa, zaa'id ay kugu egyihiin.
Habeen dhanaa loo jilba muruxaysee, waa laazim inay ii ekaadaan.
Laakiin dadku waxay dhahaan ilmaha aday ku egyihiin, waa anaa dhalamaano.
Dhib malan dimaash kale hadduu arkayo Cadnaana qaatay sanadka dambe markaa cunug dhashin ku ekaadaan rajeynaa.
Haweenkaas adan dadaal Allah ku tuso. Hay, aan cambuuladiinaan raadihaye iyo xarooda baxa iyo xarooda.
Cadnaan, adoo quruxleydan haysto, maxaa baatiyaad kale ku daba dhigay? Jidka gabdhaha maxaa u istaagtaa? Inaa kugu darmaartaa gabadhan.
Fiiri, haddii iida iigu darteedo iida baxdo, badalkeeda adaan ku gelinaa. An naag caat waa keelaab an oo istikin ah.
Intee ku geynaa? Nin gabadhaas quruxda badan iyo ilmahaas inkirooy oo qorinoy oo horar ah, ani intee geynaa? Nimankiin dhan isku midaatiin, wax aa isdhaantiin maahan.
Yaan liigu fogaanin he. Ana familkeyga waxaan ka jeclahay male, gadaashooda malii maraayo Malyuun iyo ilmaheeda waa u dhimaha ani, laakiin waxaan kale baati jecel iyo wax iska fiifiiri iyo baashaal la iga taani.
Asma sheekay heed kuwa kale niyaddaa laga jibinaa, Milyuun isbishal waaye.